Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibada qaaliga oo halkan ku midownayna ku barano forex ama barashada forex aan halkan ku hayno. Casharkeenii saddexaad ayaan caawa qaadan doonaa haddii Eebe karaal noqdo. Hore waxaa usoo qaadanay laba cashar. Okay, caawa casharkeen wuxuu ku saabsan yahay nidaamyada lot size-ka haddii Eebe karaal noqdo. Okay, casharka haddii hore usii gudagalo, lot size maxaa la dhahaa? Lot size waa maxay? Lot size-ku waa lacagta cayiman ee aad ku gelaysid suuqa si aad isku sariftid laba lacagood. Okay, lot size-ka waa qiimaha aad suuqa la gelaysid, lacagta cayiman ee aad suuqa la gelaysid si aad laba lacagood isku sariftid. Tusaale, $1, $2, nus dollar, wax lamid ah. Noocyada lot size-ka waxaa jira marka ilaa iyo saddex nooc oo lot size ah. Mini, midka ugu horeeya waxaa loo yaqaanaa micro. Daan idiin sii calaamadeeyo. Midka ugu horeeya waxaa loo yaqaanaa micro, soo ujeedin, micro. Midka labaad waxaa loo yaqaanaa mini. Okay, midka saddexaadna standard. Waa kala qaadi doonaa isagoo faahfaahsan, waa isla arki doonaa insha Allah. Okay, micro, mini iyo standard waa isla fahansaa filayo. Haddii aan u gudbo next ama slide-ka xigo, micro ayaa inoogu soo horeey. Marka micro halkan waxaa ku xisaabeynaa marka micro lot size-ka, micro nuuca uu yahay iyo pipska ayaan isku dhufsan doonaa. Rateka inoo soo baxay ama qiimaha inoo soo baxan waa arki doonaa insha Allah. Okay, halkaas saa ujeeda hadda waxaa inoo yaalo 0.01. Ma ahan marka 0.01 10 centi ma ahan oo like marka saan ay kugu qoran tahay. Lot size ayaa loo yaqaana, waa kan lot waaye, ma ahan dollar, lot waaye. Okay, value marka lot sizekaas haddii loo bedelo dollar ahaan ama lacag ahaan waa 10 centi, 0.10. 10-ka centi 0.10 ayaan u naqaana aniga marka la joogo EVC ama dollarka caadiga, laakiin lot ahaan waa maxay? 0.01 lot waay. Okay, 10 centi ay u dhigmataa. Marka haddii aan ku dhufto zero point 10-ka centi aan ka wadaa per pip, micnaha per pip waxay noqon doontaa 10 centi, pip waliba 10 centi ayuu noqon doonaa. Marka haddii aan ku dhufsado pipka, okay, pipka haddii aan ku dhufsado muxuu noqon doonaa? Tusaale, 10 centi ayaan haystaa, 20 pip ayaan qabtay ama 20 pip ayaan helay. Meeqo ii noqonaa? Wuxuu ii noqonaa $2. Lacagteyda waxay ii noqonaysaa $2. Marka saa ujeeda, halkan lot size-yada waaye, halkaana lot size-ka dollar ahaan qiimaha u dhigma waaye ama qaabka uu noogu dhigmi lahaa. Halkan waa pipska, 20 pip, 40 pip iyo 60 pip ay kala yihiin. Okay, waxaa filaa inaan isla fahmoono. Okay, marka 10-ka centi haddii aan ku dhufsado haddana 40 pip, imise ii keenaysaa? Waxay ii keenaysaa $4. $4 ayay ii keenaysaa. Waa ujeedna soomaan? 10-ka pip haddii waxaan ka wadaa 10-ka centi haddii aan ku dhufano 60 pip, waxay ii keenaysaa $6. Waa maanta haddii aan ku galo lot 0.10 oo u dhigma 10 centi, haddii aan ku galo aan keensado marka ama aan helo 60 pip, waxay noqonaysaa marka lacagta guud aan helay $6. Intaa isla fahanaysaa rajeynaya. Marka saas ay ku soconaysaa. Waa 0.2, waxay u dhigmataa 20 centi. Okay, 0.02 lot size-ka waa dollar ahaan markaa imaano waxa waaye 0.20. Haddii pipskiisa aan ku dhufano 20 pip, waxaa imaanayso markaa $4. Sidoo kale 40 pip markaa ku dhufano $8. Waa 20 centi lagu dhuftay 40 pip waa $8. Waa 20 pip lagu dhuftay 60 pip waa $12. Okay, marka waa fahmayna sidaa rajeynayo. Waxaa meesha inoo yaalo, ma idin qorin hadda, pip, pipka oo lagu dhuftay ama caadi idinku qoraa, pipka oo lagu dhuftay lot size-ka aada wadatid, lot size-ka aada wadatid. Note ha lagu qorto, yaa la ilaabin. Okay, micnaha lacagta sidaa ku keenaysa waa sidaan. Marka pipka oo lagu dhuftay lot size-ka waxay la mid tahay, okay, qiimaha aad heshay markaas, khasaaro ama faa-iido, labada jiha meesha kugu baxay waa faa-iidada, waa faa-iido ama khasaaro, sorry, faa-iido ama khasaaro. Okay, sidaa in la fahmaan rajeyna. Markaa pipka lagu dhuftay lot size waxaa kusoo baxayso faa-iido ama khasaaro, labada jiha jihadii kuu baxay kugu xiran tahay. Haddii aad buy rabtay uu sell kugu baxo, waa khasaaraa ku jirtaa. Haddii aad sell rabtay oo buy kugu baxana, khasaaraa ku jirtaa, labada jeerba. Okay, jihada aa rabtay ma ogey, jihada kale hadduu u baxo khasaaraa ku jirtaa, laakiin jihada aa rabtay markuu kuu baxo faa-iida ayaad helaysaa. Saas waa marka lot sizeka ayaad ku dhufsanaysaa pipska aada heshay, faa-iidada ama khasaarada kusoo baxayso. Intaa waa isla fahnay. Marka ilaa ya saasay ku socotaa. Meesha ugu dambeysa haddii tusaalahan kasoo qaadno, aan soo koobo qeybtan, waa 0.09, waa lot sizekii, qiimaha lot sizekii. Ilaa marka adiga aada joogtid MT4-ka ama MT5-ka ma gelaysid, yacni 0.9 ma gelaysid, 0.90 oo dollar ahaan uma gelaysid. Lot wax la dhahayo waa qiimaa gelaysaa meeshasaadi, dollaraa gelooya ma dhehaysid. Waa fahan soo maan? Okay, qiimaa gelowsaa, qiimahaas ayaa marka u dhigmo dollar ahaan marka la dhaho 90 centi, waa 0.09 oo la mid ah dollar ahaan marka loo celsho 0.90. Okay, marka pipskaaga ayaad ku dhufsanaysaa. Marka 0.90 lagu dhuftay pipska aada heshay waa $18. 20 pip haddaa heshid waa $18. 40 pip haddaa heshid waa $36. Haddii aa heshid 60 pip waa $54. Okay, lacag fiican ay shaqeysa maalintaas. Okay, haddii aa qeybtaas ka gudbo, aa u gudbo qeybta xigta. Hadda waxaan joognaa micro, waxaan u gudbnay mini mise mini abanisha. Okay, kuwaana ay wareersheen sharaxaad aan ii sameeya, macnaha meel walba iisoo raacayso. Okay, qeybtan waxaa loo yaqaanaa iyadana mini, qeybtan waxaa loo yaqaanaa mini. Okay, miniga asna lot size-ka waaye. Marka intaa laga bedelo mar walbo. Okay, intan waa iska bedeli doontaa. Haddii mar la bedelo nooca lot size-ka aada isticmaalaysid, hadduu yar yahay ama hadduu weyn yahay, marba aada bedeshid waxaad ku dhufsan doontaa pipskaaga, lacagta aa heshan way isbedeli doontaa. Hadaati halkan waxay ahayd qeybta sare. Haddaan u laabto qeybta micro, waa ka marka yacni hal 10 centi aa ku dhufatid waxaa helaysay $2. Marka aa ku dhufatid 40-ka pip 10 centi, $4, tana $6 ayaa helaysay. Qeybta markaa imaano, okay, qeybtan waxay isku bedeshay $1 oo caadi ah. Okay, halkaana $20. Why? Halkii dollar ayaa lagu dhuftay 20 pip, halkii pip wuxuu u dhigmaa $1. Saas sababteed waxaa kuusoo baxday $20. Okay, marka waa kaa halkaa markaa imaano lot sizeki 0.10 waaye. Haddaati meeshuu ka ahaa 0.01, hadda 0.10 waaye. Then per dollar ama dollar ahaan marka loo bedelo wuxuu noqonaa $1. $1. Marka halka dollar per pip wuxuu noqon doonaa $1. Pipkaagii marka inta pip aa heshay ayaa waxaa ku dhufsanaysaa halka dollar.
$1 lagu dhuftay $20, yani waxaan ka wadaa $1 lagu dhuftay 20 pip waxay kuu noqonaysaa $20 oo lacag ah. Sidoo kale 40 pip haddaa heshid waxay kuu noqonaysaa $40. 60 pip haddaa heshid oo $1 aad ku dhufatid waa $60 oo lacag ah. Intaa isla fahansidaa rajeynaa. Waa la mid markaa 0.22 ama 0.20, okay, ama 0.20 waxay la mid tahay $2. $40 ayaa helaysa haddii 20 pip aad ku dhufatid. Sidoo kale 40 pip haddaa ku dhufatid waxaa helaysaa $80. 60 pip haddii aad ku dhufatid $2 waxaad helaysaa $120. Okay, haddii aan marka aan iska soo koobo qeybta ugu hooseyso aan tusaale idinkaga soo qaado. Okay, 0.80 ayaa ujeednaa, waxay la mid tahay $8. Okay, marka loo imaado dollar ahaan lacagta aan helnay pipka aan ku dhufanay 20 pip markuu yahay waxa waaye $160. $8 ayaan waxaan ku dhufanay 20 pip, waxaa helnay $160. $8 haddii aan ku dhufano $40, 40 pip waxaa helaynaa $320. Sidoo kale ugu dambeyn qeybtan dambe aan fiirino, 90 ayaan 0.90 haddii dollar ahaan loo bedelo waa $9. 20 pip haddii aan ku dhufto waa $180. Okay, 40 pip waa $360. 60 pip waa $540. Waa $9 lagu dhuftay 60 pip waa 540 dollar weeyaan. Okay, haddii aan usii gudbo qeybta standardka ah ama qeybta weyn, lot size-ka sidaa ujeedid, lot size-ka kale waa noo wada calaamaysan yihiin, qeybahaasa sharxeynaa, waa fahmi karnaa sida filaayo. Lot size-ka waxa waaye hal. Okay, haddaati 0.10 oo ahaa, laakiin hadda zerada ayuu hore kasoo maray, waa one. Okay, per pip marka haddii dollar ahaan loo bedelo waa $10. Meeshan hal markay tahay lot sizekaaga $1 markaa ku geshid, hal markaa ku geshid, dollar ahaan markaad waxay ku noqonaysaa $10. Okay, marka per pip haddii $10 aa ku dhufatid ama halkii pip haddii $10 aa ku dhufatid, okay, $10 ku noqonaa. Hal pip ku dhufa $10 waa $10. Marka 20 pip ayaa hesh, kasoo qaad 20 pip waxaad ku dhuftay $10, waxaad helaysaa lacag $200 ah. Okay, $200 ayaa helaysaa. 20 haddii aad ku dhuftid $10, haddii aad ku dhuftid 40 pip waxaad helaysaa $400. Okay, 10 pip waxaan ka wadaa $10 haddii aad ku dhufatid 60 pip waxaad helaysaa $600. Waa sida kuwa hore uu soo sharaxnay, keliya way kala weyn yihiin, sharaxaaddu waa isku mid, kuma dheeraanayno. Marka qeybta u dambeyso aan tusaale kaga soo qaado nine, inta maxaa ii saaran? Nine, nine ayaa ii saaran ama sagaal ayaa ii saaran. Lotka waaye cabirka aan suuqa ku galooyo waaye. Okay, cabirkaas sagaal maadaama uu yahay, dollar ahaan haddii loo bedelo muxuu igu dhigmaa waaye? Waa $90. Okay, $90 ayuu u dhigmaa. 90-kaas dollar haddii 20 pip aan helo, kasoo qaad hal pip ayaan helay, halkaas pip waa $90. 20 pip haddaa heshay meeqa ku noqonaya marka? Waa $1,800. Lacag fiican ayaa heshay. Okay, haddii 20 pip aa heshid waa $1,800, maadaama $90 aad heshay. Okay, aada ku gashay macnaha suuqa. Okay, haddii kasoo qaad $9 ayaad ku gashay, waxaad heshay 40 pip. Waxaa marka lacagtaada dollar ahaan ay ku noqonaysaa $3,600. Haddii 60 pip aa heshidna oo aad ku dhufatid $90 waa 5,400. Okay, maalinta intaas aa heshid ha iloobiya, isoo xasuuso. Okay, lacag fiican aa ka dhufatay maalintaas, waa 60 pip haddaa heshid. Waa ka badan haddii heshid waaba macaan, ma la heli karo. Okay, marka haddii noocyada lot size-ka iyo se u kala baxaan haddii meesha ugu gudubno, waxaa filaya intaan in laila fahmi horta saxaabta. Okay, Qaybtaas waa kasii gudbaynaa. Marka waxaan u gudbaynaa take profit wax loo yaqaano take profit. Okay, take profit wax loo yaqaano ayaa u gudbaynaa. Maxaa marka take profit? Take profit waa meesha aad rabtid inaad suuqa kaga baxdid, faa'iidadaada aad ka qaadatid. Micnaha take profit waxaa loo yaqaanaa iqaad, waa micnaha faa'iidada. Okay, wax kale ma ahan. Take profit waa halka aad doonaysid inaad ka qaadatid faa'iidadaada. Tusaale, kan haddii hadda aan kuusoo dhaweeyo, waxaa ujeedaa suuq ayaa meeshan laga soo galay. Okay, halkan marka muxuu inoo yahay? Waa meesha aan ugu bixi lahayn suuqan. Meeshaan faa'iidada markay meeshaan soo gaarto, take profit igu dhacwaa. Marka take profitkaaga ayaad qaadanaysaa, meeshaas ayaa ugu haraysa suuqa. Hadduu rabo ha iska baxo, hadduu rabo ha soo laabto. Okay, take profit taas ayaa loo yaqaana. Marka meesha uu gaaray aad rabtid markuu gaaro faa'iida aad ka qaadato waayo, waad ku xiranaysaa. Marka cabirkaas ayaad ku xiranaysaa. Okay, aan ku celsho hal mar. Tiradan oo kale ayaad ku xiranaysaa MT4 kaaga ama MT5 kaaga ayaa waxaa ugu xiranaysaa meesha aad kasoo gashay, maadaama meeshan ay tahay meesha aad rabtid, meeshan ay tahay tiradan. Marka meesha kugu aadan cabirkaas ayaad meesha gashanaysaa. Okay, waxaana loo soo gaabiyaa TP. Haddaa maqashay TP maxaa waay hadhihin, maadaama take profit aad soo maqashay, ida ayaa loo soo gaabiyey TP. Okay, taasna meesha ayaan ugu gudbayaa. Qaybtan waa entry point, waa entry point. Okay, take profit, entry point. Entry point waa meesha cayiman ee aad rabtid in aad suuqa ka gashid. Okay, entry point waxaa loo yaqaanaa meesha aad suuqa ka gelaysid, meesha aad isdhahday suuqan inta ayuu ka baxayaa, entrygayga inta ayaa ka qaadanayaa, meesha isdhahday ee waxaa loo yaqaanaa entry point. Okay, hadsaa ujeedid, aniga halkaan ayaan ka qaatay entrygayga, halkaan ayaan ka qaatay. Okay, haisdhiba marka shuruucyo lagu qaato ayaa jiro meeshan, wax loo yaqaano fair value gap hadda igu jiro, shuruucyo lagu qaato ayaa jiro. Iska waa iska galaa maahan, dalaqa iska dhaha maahan, shuruucyo lagu qaato ayaa jiro, waa baran doonaa insha Allah. Okay, haddii eebe karaa noqdo meeshaas markaa ka qaata, saa ujeedid wuxuu u socdaa marka take profit meeshuu ii yaalay. Entry point marka positionkan aad ka gelaysid ayaa loo yaqaanaa suuqa aad ka raacaysid. Okay, haddii taas meesha ugu baxno, iyadana qaybta xigta aan u gudubno waxaa loo yaqaanaa stop loss, waa khasaarada iga jooji ama meeshaan igaaga reeb khasaarada. Okay, suuq ayaa soo raacday, dhanka faa'iidada maa dhanka khasaarada ayuu kula baxay. Soo uu socda marka shib maa iska dhehaysaa? Maya, adi waxaa lagaa rabaa asal marka aad soo gelaysid suuqaaga in aad ku xiratid meesha khasaaradaada ay ku dhici doonto. Stop loss waxaa lagu dhahay waa inta aad go-aaminaysid in aad khasaartid, suuquna uu yimaado goobtaas si aad ugu baxdid. Okay, waxaan loo soo gaabiyaa SL, macnaha stop loss. S iyo L ayaa laga soo qaatay, stop loss saas ayaa loo dhahay. Marka khasaarada cayiman oo aad ogoshahay in aad khasaartid ayaa loo yaqaanaa stop loss. Hadda halkaa ujeeda ani waa kaa, meeshaan ayuu i yeela. Meeshaan hadduu suuqu soo gaaro wuu iga saarayaa, yacni khasaarada ma igu sii wadaayo. Tusaale, $10 ayaa khasaaradeeda ugu talagalay, $10 ka badan ma igu wadaayo. Suuq saa ujeedid dhaqaaqan ayuu sameeyey, wuu kusoo laabtay. Okay, haddii saan uu noqdo oo then saas uu soo baxo, okay, already marka khasaaraa meeshii ugu dhacday, laakiin muusan naqan soomaan. Suuq wuxuu sameeyey saan dhag, waxyar uu soo dhawaaday, stop losskayga ma gaarin, laakiin dhexuu kusoo laabtay, then wuu baxay, TP ga ayuu aaday. Okay, stop losska markaasna saas ayuu loo yaqaana, khasaarada meesha la iskaga ilaalinayo. Okay, khasaarada inay kugu badato dan kuguma jirto, ilaa akoonkaaga inaad dhowratid ama management aad ku samaysid ayaa loo baahan yahay. Taa marka saas ugu gudbo stop losska, waxaan halkan ku baranaynaa marka waxa loo yaqaano isbaarooyin. Okay, isbaarooyin maxaa marka isbaarooyinkaas? Haddii concept guud aa kaa siiyo, suuq ku dhaafay, okay, meeshu kaa dhaafay ma meel kale aa ku gaadaysid ko, ama suuq position, yani jiha u socdo, Jiha uu u socdo, then uu soo laabto, jihada kale uu u baxaayo. Tusaale, warka intaan kugu xumeynin, sida isbaarooyinka loo dhigto ayaan halka kugu dhahay soomaan. Qeexitaanada, qeexidda isbaarooyinka. Buy limit maxaa loo yaqaanaa? Waa suuq ku socda sell, balse aad sugaysid ilaa inta uu ka imaado meel cayiman oo aad jiha buy ah ka raacaysid. Micnaha suuqa sell ayuu u socdaa, okay, down ayuu kusoo socdaa suuqa, saan ayuu usoo socdaa. Waxaa sugaysaa ilaa meel cayiman uu ka imaado, then waad raacaysaa oo buy ay u raacaysaa. Okay, kaasa waxaa loo yaqaanaa marka buy limit. Limit waa igu soo dar waay. Meesha aad sugaysid waa meel aada loo xiiseeyo, okay, in uu ka laabto suuqa. Point of interest ayaa loo yaqaana. Waa gaari doona insha Allah. Meelaha aadka loo xiiseeyo inuu suuqa ka laabto ayaa waxaa loo yaqaanaa point of interest. Buy limit ama sell limit wax la dhahaya loo galaa. Marka buy limit ayaa halkan hadday ku dhigtay, saa ujeedid, tusaale ayaan soo qaatay. Fair value gap ayaa meeshaan ku jira marka oo 5 minute ah, saa ujeedid. Marka halkan markuu suuqa soo gaaro, waxaa ula jeeda marka halkan suuqa markuu saan usoo gaaro oo igu soo daro entryga, ha i qaado marka. Okay, TP ha u baxo. Waa intaa uun buy limitka lagu sheegaya, saas waa. Marka suuqa sell uu soo socdaa, saa ujeed soomaan, sell kusoo socda, down uu soo socda, calaamadan waa kana, candlelada hoos soo socdo. Halkan markuu soo gaaro, buy aa kusugaysa. Marka point of interest ayaa meeshan loo yaqaana marka. Okay, waa baran doonaa point of interest, yaa laisku wareerin. Point of interest, fair value gap, waxyaaba loo yaqaan dhan tartiib ayaan u baran doonaa insha Allah. Hadda basic ayaan joognaa. Qaybtaas buy limitka saas ayaan u gudubay. Qaybta xigto waa buy stop. Okay, buy stop maxaa loo yaqaana iyadana? Waa meesha uu waa suuq ku socda jiha buy ah, balse ku dhaafay entrygii hore ee aad raaci lahayd oo aad rabtid in aad ka raacdid kan xiga. Okay, uu oo uu same oo uusan gaarin, si uusan u dhaafin, yacni si uusan kuu dhaafin, waa in aad dhigataa isbaarada loo yaqaano, okay, ama lagu magacaabo buy stop. Suuq ayaa jiha buy ah ku socday. Warkaada kusoo koobo, suuq ayaa buy ku socday. Okay, wuxuu sameynayay san. Okay, suuqa marka entry koowaad meeshan ayuu ku jiray, wuu ku dhaafay. Entry labaad ayaad u baahan tahay, buy stop. Okay, inta badan laakiin kan ma adeegsan doono oo dadka waxaa u badan newsyada oo kale, yacni jihadan oo kale badanaa lagama warhayo, hal mar oo iska boodaa news markuu yahay oo kale. Buy stop iyo sell stop wax la dhahayo u dhiganaya suuq. Sabab tusaale ahaan suuqa saan oo kale oo marwaya. Okay, wuxuu samayn karaa news hadduu soo baxo inuu hoos usoo daato. Sidoo kale wuxuu samayn karaa inuu meeshiis u joogo oo kor ugu baxo. Markaas camal marka waxaa la dhigtaa wax loo yaqaano sell stop iyo buy stop. Okay, maadaama inta uu joogo meeshan oo kale, wuxuu dhiganaa qofka buy stop. Buy ayuu meeshan dhiganayaa, buy stop. Sell stopna meeshan oo kale dhiganayaa. Labada jiha ayuu u sugayaa. Micnaha sell stop ayuu meeshan dhiganayaa. Marka haddii uu suuq saan usoo baxo, hoos usoo baxo, wuu ku darayaa oo faa-iidou siinayaa. Sidoo kale haddii suuqa uu kor u baxo, wuu ku darayaa oo faa-iidou siinayaa. Dhexdaanu marka wuxuu ku beegayaa stop lossyadiisa, stop losskiisa meelahaas ayuu ku beegayaa. Marka like in badan ma adeegsan doono waxyaabahaas oo kale. Newsyada oo kale waa iska ilaalinaynaa, ma sameynayno buy stop iyo sell stop. Khasaarada ugu badan ayaa laga dhaxlaa. Okay, waxaa ka badan xilliyada sida caadiga aad u trade garaynaysid. Okay, tusaale maan usoo qaadanin. Okay, gadaal ayaan ka arki doonaa, laakiin insha Allah qeyb dambe ayaa noo geeyay buy stop iyo sell stopba. Qeybtan loo yaqaano sell limit ayaan imaanay. Sell limit, okay, maxaa waa marka sell limit? Tii haddaati cagsigeed waaye, buy limit cagsigeed waaye. Waa suuq ku socda buy, balse aad sugaysid ilaa inta uu ka imaado meel cayiman oo aad ku sugaysid in dib aada u raacdid. Okay, ha, in dib aada u raacdid jihada sell. Okay, marka sorry asxaabta, meesha aad ku sugaysid waxaa loo yaqaanaa Sell limit. Okay, suuq ayaa jiha sell ah ku socday. Haddii aan idin soo koobo, jiha sell ah saan ayuu ku socday. Waxaa rabtaa marka inaad sell aada usii raacdid. Sell limit wax la dhahayaa jiro meelahan oo kale. Markuu saan oo kale samaysto, point of interest, pointiyo la xiiseynaya ayaa jiro. Pointigaas markuu kusoo laabanayo ayaa waxaa loo yaqaanaa sell limit. Aad ka gelaysid meeshaas uu intuusan kusoo laabanin ayaad dhiganaysaa sell limit wax loo yaqaano si uu kugu daro. Okay, sell limitka meeshaas markaad dhigatid, suuqa wuu soo soconaa, wuu kugu daraa, then jihada aad rabtid ayuu kugu baxayaa. Sometimesna wuu khilaafayaa oo wuxuu bixi doonaa jihada kale oo adi aad rabin. Mararka qaar stop loss waa wax iska caadi ah. Okay, haddii aan tusaalaha oo suuq ahaan ay idin tusiyo, sell limit waa kana. Okay, sell limit suuq ahaan waa kana. Marka waa kaa suuq saa ujeedid, waa idin calaamadeeyey. Wuu soo dhadhacay, hoos u dhacay, then jiha buy u socdaa, jiha buy u socdaa. Okay, waxaa rabta marka pointiyo oo laga degi karo ayaad gaadaysaa. Waa sell limit ayaa la dhahaa. Marka pointigaas oo aad maadaama aad raadinaysa suuq sell ah oo asna hadda buy u socdo, pointi la xiiseynaya in laga soo laabto ayaad dhiganaysaa wax loo yaqaano sell limit. Then wuu kugu soo dari doonaa, jihada aad rabtid ayuu ku raacin doonaa. Okay, waxaa rajeynaa intaas inaan isla fahnay. Haddii aan kaas kasoo gudbo, qeybtaana waxay cagsi ku tahay ama isku mid ay yihiin buy stop. Okay, suuq oo marka waxaa waaye, yani waxaan ka wadaa sell limit, sell stop waay soomaan. Buy stopka wuxuu cagsi isku yihiin oo isku soo horjeedaan. Marka waxaa waaye isna suuq oo sell u socda oo ku dhaafay entrygii hore, okay, aad ka raaci lahayd, balse aad sugaysid entrygii dambe. Yani waxaad entrygii hore maadaama uu ku dhaafay, waxaad dhiganaysaa wax loo yaqaano, si uusan ku dhaafin entryga labaad, wax loo yaqaano sell stop ayaad dhiganaysaa. Sell stop ayaad dhiganaysaa. Okay, si uu suuqa kugu daro. Waa taa hadda idin sheegayay, sell stop iyo buy stop labadaba waa la iska ilaaliyaa. Okay, sell stop, buy stop labadaba waa la iska ilaaliyaa dadka newsyada ee u badan. Suuq tusaale san ayuu ku socdaa. Okay, ama buy dheh san. Okay, san oo kaloo joogaa. Marka news oo kala soo bixi rabo, jihada u baxoy lama ogo. Sidaa dadka idin sheegay, saanay sameeyaan. Intan waxay dhigtaan sell stop, halkan waxay dhigtaan buy stop. Okay, jihada hadduu u baxo wuu raacsiinaa, jihada hadduu u baxana wuu raacsiinaa. Marka waxay rabaan jiha la jihada suuq u baxo inay faa'iido kaga qabtaan. Laakiin sida hore idinku sheegay, khasaarada ugu badan ayaa laga dhaxlaa meeshaas oo kale. Laguma degdego oo lama sameeyo waxaas oo kale. Okay, zoomka waqtigiis ayaa dhow, insha Allah waa boobsii doona halaha yar inoo soo haray. Qaybtan xigto, sidee micnaha isbaarooyinka loo dhigta? Waa kana marka taa idin sheegayay, buy stop, sell stop, buy limit, sell limit. Saa ujeeda hadda markaa kan muxuu sameeyey? Fiiri kan maxaa ugu jeedaa? Okay, suuq yacni meelahan joogo, qalinkaan soo qabsado, meelahanu jooga, buy stopkaaga meeshan uu ku yeelaa. Hadhow markii oo boodo oo ku raacsan ya. Cabdirasaaq muudgal brother, su-aal maa qabtaa?
Maya, ustaad, waxaa waaye muudka igu furan mooge.
Okay, waa mahadsan tahay. Halkaanuu jooga suuqa, hal maroo iska boodaa. Marka buy stopkaas waaye, sell stopna saas oo kale waa kaa isku cagsiya yihiin. Marka labadan kana maxaa waaye? Buy limit iyo sell limit. Suuq soo socday ayaa micnaha limit u dhigatay, then wuu kugu daray, wuu baxay. Sell uu soo socday, then limit ayaa u dhigatay, point of interest ayaa heshay ama point oo laga xiiseynaya in laga laabto, then wuu kugu daray, dib ayuu u laabtay. Sell limitna cagsigeeda waaye, point la xiiseynaya ayuu imaaday, then wuxuu usoo dhacay sell. Okay, waxaa filaa cashirka in layla fahmay.
Asxaabta hay dhalinyaro.
Macallin.
Waa lay fahmay soo maahan? Wax su-aale?
Aad iyo aad waa kula socon.
Okay, halkan ayaan kusoo gunaanadeynaa. Waxaan idin leeyahay mar walibo joogteyn, ku celcelin, faham qoto dheer ayaa laga helayaa. Okay, ina waxaan mar walba aada joogtaysiin oo ku celcelisiin, okay, waxaad ka helaysiin faham qoto dheer, ina suuqaan si yar oo dhib fudud aada ugu shaqaystiin ayaad gaari doontiin insha Allah. Mida kale, ayaa la iloobin, pip lagu dhuftay lot size waa faa'iidada ama khasaarada kuu soo baxday. Okay, casharkeena marka meesha inoogu eg yahay. Waxaa idin leeyahay mahadsanidiin. Wax su-aal haddaysan jirin, video waa inoo save garayna insha Allah. Videogii hore iyo videogan Telegramka ayaad ka raadsanaysiin insha Allah. Mahadsanidiin, soo dhawaada saabta.